Muddadii hadda ay joogeen, laba hay-adood oo kala duwan oo aada ugu muhiim ugu ah fulinta adeega caafimaadka inay sameeyeen. Midda koowaad waa midda maanta aan joogno oo ah Puntland Public Health Institute-ka iyo Professional Councilka oo inagala joogay Kilwe. Bahda wadaagta caafimaadku farxad gaarana waa u tahay, dareen gaarana waa u tahay labada institution inay Puntland yeelato 28 sano kadib. Waxaan isleeyahay waa soo daahday, laakiin wakti weli inagama tegin. Waana ku bogaadinayaa wasiirka iyo hoggaankiisa. Dabcan waxay muujinaysaa waa strategic investment hore loo qaaday oo Puntland dhaxal u noqon karaya, sidoo kalena muujinaysa hoggaanka cusub ee wasaaraddu siday arrintaas muhiimad gaara u siiyeen. Waxyaaba badan oo institutionkani mandaqadan usoo kordhinaya dad badan baa kasii sheekeeyey, hadday ahaan lahayd arrinta cilmi baarista, hadday ahaan lahayd inay qeyb weyn ka qaadanayso kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan kusoo koobo hal arrin. Waxaan is leeyahay institutionkani qeyb lixaadla buu ka qaadan karaya. Saa la socotaan, adduunka hadda waa ka gudbay in markii dhibaata dhacdo laga daba tago oo la yiraahdo shaqadaasaanu qabanayna, ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo response-iga. Adduunka hadda wuxuu u gudbay in ka hortagga la geliyo juhdi aada u tiro badan, weliba waxyaabaha loo yaqaano afka qalaad anticipatory actionska. Hay-addan waxaan is leeyahay qeyb weyn bay ka qaadan kartaa. Cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey waxay tilmaamaysaa halka dollar oo lagu bixiyo early actions ama anticipatory actions inay save garayso ama badbaadiso $24. Taa micnaheedu marka muhiimadda gaarka ah ay leedahay hay-addan iyo in la abuuro iyo inay ka shaqeyso, taasaa idiin tilmaamaysa. Marka waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Siciid iyo bahwadaagta iyo wasaaraddaba in juhdi badan la geliyo in ka hortagga aanu shaqo badan ka qabanno intaynu focus garayn lahayn marka waxay dhacaan. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa, haddayna Siciid presentationkiisa waa ka mid ahayd, asxaab badanna way taabatay, inay muhiim tahay isku xirka, ama ha noqoto wasaaradda dhexdeeda ama ha noqoto bahwadaagtaba, in aada loo xoojiyo coordinationska si loo yareeyo mandate confusionska, si dadaaladeennana aynu noqoto ay u noqdaan kuwo markaas midaysan. Waxaan gabagabadii rabaa inaan idhaahdo Save the Children waxay diyaar la tahay inay la shaqeyso wasaaradda, hadday ahaan lahayd dhinaca cilmi baarista iyo hadday ahaan lahayd dhinaca ka hortagaba. Waxaana si dhow ugala shaqeyn doonaa waxa ay markaa shaqo u ay shaqadan gacanta ku haya ay ugu horeyso Puntland Public Institute-ka. Waxaan ii rajeyn doonaa maalin wanaagsan iyo in institutionkani sanadka bacdi mirihiisii la wada dhexlado. Siciidna arrintaa waa ka ogahay, waxaana ka rajeyn doonaa ruuxadiisu inuu isticmaalo networkiska uu leeyahay oo kala duwan oo jooga caalamka, si institute-kani uusan noqon institute fadhida oo uu noqdo institute leh saaxiibo fiican, wax miro dhalanaya markaas inoo qabta, Puntlandna u horseeda mustaqbal aada wanaagsan. Waa mahadsantii. Salaam calaykum.